News: warar ayaa sheegayo in Liverpool ay la heshiiyeen Xabi Alonso. Warkan war serious waa, asxaabay. Sidoo kale waxaa idin hayaa tababaraha Liverpool xilliga oo qaban doono shirka jaraa'id ka hor kulanka Champions League ayaan idin hayaa, Wirtz iyo Salah, arrimahaas dhan idin haya. Asxaab, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalka dhamaystiin soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, like saara, aad misan asxaabteeda. War waxaa la leeyahay Xabi Alonso oo la heshiiyey Liverpool, wuxuuna noqon doonaa tababaraha Liverpool xilliyeed soo socda ayaa la leeyahay. Warkan war serious waa breaking news waa. Majalladan ayaa qoraysa, waxay leeyihiin Xabi Alonso Liverpool ayuu la heshiiyey oo 3 sano oo qandaraas ah ayuu kula heshiiyey xilliyeed soo socda. Xabi Alonso wuxuu noqon doonaa tababaraha Liverpool ayaa leeyahay. Warkan war serious waa, saxaabi. Majalladan ayaa saas soo warinayso. Xabi Alonso marka Liverpool ayuu heshiis la gaaray ayaa leeyahay. Sida la filayo, haddii ninkan Slot oo Liverpool usoo saari waayo Champions League xilliyeedkan, xaqiiqdii ninkan waa la cerin doonaa. Weliba xataa hadduu usoo saaro, xataa waa la cerina ayaa leeyahay. So marka waxay wararka qaar waxay sheegayaan in Xabi Alonso oo Liverpool oo heshiis la gaaro, weliba heshiis 3 sano ah. Warkan kolley majalladan ayaa qorayso, kolley majalad badan waa soo qori doonaan, waa soo bixi doonaan. So marka warar qaar saas ayay sheegayaan, Xabi Alonso wuxuu noqon doonaa tababar Liverpool xilliyeed soo socdo ayaa leeyahay. So waan arki doonaa marka warkan wixii kasoo kordha, asxaabi. Warkan waa war breaking news ah waay. Aan aragna marka, asxaabteeda, tababaraha Liverpool shirka jaraa'id uu qaban doono ka hor Champions League waxay noqon doonaan 3 saac habeenimo. Waxaa la qaban doona shirka jaraa'id Mac Allister ayaa la qaban doono oo Champions League ka hor ayay qaban doonaan, kulanka Champions League ka hor ayay qaban doonaan. So marka wuxuu ka hadli doonaa tababar Liverpool dhaawaca ciyaartooyda qaar, sida hadda lasoo sheegayo Chiesa tababarkii Liverpool maanta ay qaadanayeen, Istanbul ku qaadanayeen, batatan kuma uusan jirin. So marka Chiesa inuu dhaawacan yahay ayaa la filaa. Marka kolley tababar Liverpool noo xaqiijin doono, caawa 3 saac oo habeenimo ayuu shirkaas soo geli doonaa. So waan arki doonaa kolley wuxuu ka yiraa shirkaas, muuqaal ahaan muuqaal kasoo samayn doonaa. Ninkii Maxamed Saalax ah oo marada ka riday ciyaartooyda usoo ciyaaray dhammaan Manchester United, weliba kuwa hadda u ciyaaraya xataa ku dar. Ninkan Maxamed Saalax ciyaaryahan walba oo Manchester United usoo ciyaaray asaga ka gool badan. Ciyaaryahan Manchester United usoo ciyaaray oo ninka ka gool badan ma jiro. Arni Saalax, ni Saalax wax kale waaye. Ar Saalax madax dhac weyn waaye, wixiisa inaba caadi maa Saalax. Marka ciyaaryahan walba usoo ciyaaray Manchester United waa ka gool badan yahay, oo Rooney ciyaaryahanka ugu gool badan Manchester United ah, wuuna dhaafay. Marka ciyaaryahan walba Manchester United usoo ciyaaray waa gool badan yahay Saalax. Ninkan iyo mashiin gool waa Afrikaanka ugu fiicnaa abid soo mara waa horyaalka Premier League waa. Drogba ay dadka qaar leeyihiin, laakiin Drogba ninkaana ka fiican. Ninkan wax uu qabsaday Drogba ma uusan qabsan. Marka Salah waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa Afrikaana oo soo maro Premier League. Hadda Manchester United dhammaantood uu ka gool badan yahay ninkan. Ninkan waa tegaaday, wax kale waa. Marka Maxamed Salah ninkan inaba caadi ma. Sidoo kale Maxamed Salah waxaa ammaan ugu qabiyey Wirtz. Wirtz ayaa shaaca ka qaaday in Maxamed Salah uu yahay ciyaaryahan inaba caadi ahayn oo fiican. Weliba wuxuu dhahay mar walba wuu dhiirigeliyaa, mar walba wuxuu ugu dhiirigeliyaa inaanan ka fikirin lacagta liiga soo baxshay. Mar walba wuxuu dhahaa xorriyad ay haysataa, sahamteeda u ciyaar, ha ka warwarin lacagta lagaa soo bixiyey. Ninkan wuxuu taagan yahay Salah, wuxuu dhahaa istaji, si degan u ciyaar, tartiibtaada, xorriyada haysataa, xorriyadaada ku noolaaw, saasuu dhahaa oo dhahay. Marka ninka Saalaxa waa hogaamiye dhaba waa owla. Markii hore, markii oo ninka Wirtz oo Liverpool imaanay, waxaa la taliyey Saalax iyo ninka la dhahay Van Dijk oo dheheen annaga waa kuu baahannahay, haddaad usoo beeraysid booskaa waa diyaar ayay dheheen. So marka asaga shaaca ka qaada Wirtz. So marka ninkan Saalax waa hogaamiye dhaba runtii. Marka asxaabay, kolley Saalax xaaladiis waa sidaas. Xabi Alonso arrintiisan meesha ay maraysaa. Ninkan la dhahayo muxuu ah Slot in loo diido in tababarihiisii ku-xigeenkiisii hore in loo keeni waayo, waxaa sabab u ah in ninkaan la ceeri doono. Ninkan hadduu xilliyeedka dhamaado Liverpool uu ka tegi doonaa, waa la soo gadin doonaa, shaki la-aan anaa ku dhahay. Marka Xabi Alonso Liverpool waxay lasii gaareen heshiis ay lasii gaareen ayaa leeyahay. Warkaas ayaa soo baxayo. Kolley warkan wixii kasoo kordho waan arki doonaa, asxaabteeda. Sidoo kale shirka jaraa'id oo tababaraha Liverpool qaban doono kolley caawa 3 saac ayay shirkaas jaraa'id oo qaban doonaa, asaga iyo waxaas la qaban doonaa Michael Leicester. Kolley shirka jaraa'id wuxuu ka dhaho waan arki doonaa, aan aragna. Marka kolley Chiesa sida la filayo kulanka waa maqnaan doonaa oo ninkii dhaawac ayaa laga soo sheegayaa, laakiin tababaraha Liverpool ayaa xaqiijin doono wixii kasoo kordho, aan aragno. Sidoo kale Nayoni xataa ma ciyaari doono kulankan si la filayo, oo kadib markuu ciyaaray kulankii labaatan ku jirada Liverpool markuu ciyaaray. Soo waan arki doonaa marka, asxaabtida, wixii arrimahaas kasoo kordho aan aragna. Marka ninkan la dhahayo Xabi Alonso arrintiisa waa serious, laakiin waan arki doonaa, asxaabtida. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka like saara, subscribe soo saara, muuqaalka inaad dhamisida isku daya. Aadamsan asxaabtida.